Ninka wuxuu leeyahay Ramadaan 10 dambaan ku jirna, hadda ogaada wax xal leh, laakiin su-aashu inay ciidda ku soo aaddo ku fiicnaan lahayd buu ii weydiinayaa. Wuxuu yidhi xaaskaygaan isku xanaaqnay, waxaan ku dhaartay inaanan mar dambe gogol ugu tegaynin, maxaa igu waajibay? Waxaan saa idiin leeyahay tobankii dambe shadda mi'zarahu baa lagu jiraaye, tobanka dambe inay dhaartu isaga xidhnaato wixii dhaar furis iyo kafaara gudida ciidda kadib laga dhiga soo lama qumanaateen. Waxay ku ficlaan lahayd su-aashan jawaabteedu in bacda alciid la bixiyo, intanna uusan xaafad iyo gogol ku saqajaamino uu dadaalka kala geliyo enerjigii iyo dadaalkii xaggaa uu gelin lahaa. Calaa kulli xaal waa dhaar, dhaartanna yamiinu taacatin ma ahane, kafaara gudka ay leedahay waa addoon inaad xorayso ama 3 maalmood soonto, si suuratulmaa'ida lagu sheegay, 10 miskiin la quudiyo. Marka qofkani kafaara gud waa leeyahay, lakin waxaan dhihi lahaa kafaara gudka bacda Ramadaan ha ka dhigto, inuu bacda Ramadaan ka dhigto. Fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Faman lam yajid, raashin ninkii waaye 10 miskiin quudi, addoonaad xoraysa hadda meelaad ka raadisa garanba maayo aniguya, meel addoon ka doondoontoon ku ogahay ma jiree, 10 miskiin quudi ama arad bixi. Arad bixi waxaa looga jeedaa wax cawradiisa astura oo uu salaad ku tukan karo si rag hadduu yahayna waa wax rag astura, dumar haddaad siinaysa wax dumar astura wey. Ama 10 miskiin quudi oo mid walba hal mar dharji. Haddii aadan awoodin dhaqaale ahaan 3 maalmood soon.